Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclahay, sii tiim fiicantii usoo noqod wanaagsan iyo video cusub. Soo maanta banaankaa u socday, alaabaa kaargoogeenayay oo gabdho iga soo dalbadeen. Soo mar horeyba soo dalbadeen, alaabtood waa heeyey. Soo xilliga boostada lena gaaray waa la sameynayay. Soo marka waa kaasaa xijaabihii arafada sameyskooda waa la bilaabay. Soo haddii u baahan tahay xijaab, cabaayad, deseeno cusub waa sameynoonaa. Soo deseenada cusubna waa niila soo share gareen doonaa insha Allah. Laakiin hadda haddii aa WhatsAppka imaata xataa dhib malaha, deseenka waa lagu sii tusi karaa, adoo ku qanacsanna waa lagu sii sameyn karaa. Xayeysiin ma sugeysid insha Allah haduu Ilaahay karaa noqdo. Laba deseen, deseenka hore waxyar u shaabahaa, laakiin wax buu ka duwan yahay, gacmihiisa iyo fiyooraha laga bedelay. Soo marka waa kaasaa maskaxda lisoonaaday, shaqaa laheeyaa meeshoo intane. Bal gymka cawaadku igu ridooyo maanta, wallaahi waa nuuxsan la ahay, tacbaan calaa xaala ahay. Soo gurigii sariirtii iskala toosiyey, wax badan ma qaban kari, waa iga caddahay, tacbaana ahay. Meeshaana waxaan ku dhayaa hees jaceyl iska qaadqaadayaa, codkeygana waa laga cabsanaa, ma niishidi kara. Dadaa jira dee heesta qaadaya mise codkooda macaan eh. No, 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 meeshaan cod kuma heeyani, codaa rootiin saaro unbaa ku heeyaa, cod kale kuma heeyo. Soo marka meeshaas xalayaa roob isoo da-ayo, banaanka inaa baxay, jaakad iga soo qoymatay. Soo marka naag dhaqaysaa imaaneyso, waa qabta, lugta ku riix, naagta meesha usii dhigay. Waxaa rabaa naagta markay imaato inay ku dhaqo, laakiin anigu waan baxaya, ma sii joogaya. Naagta ayada banaankeeda ku dhaqanaya, banaankay ku wareysaa, biishinkii iyo biyihii wixii dhan banaankay u jiraan. So laakiin hadda waxaa sameynayaa barfuuna isku buubuufinayaa, waa daalana, maaqana dhuno labada maalina neeftuura keenay, wadna xanuun maaqani. Gymkana kor xanuunka uu leeyahay walaalayaal, saan ilaa xaqiis miya iga caddahay. Galkan waa soo baxay, guriga kasoo tagay, guriga waa soo xiray, liftiyaa soo koray, waan baxoyaa, suuqa u socdaa. Soo suuqa marka dadka kaargooga usii saaray, kadibna waxaan doonayaa rooti qamadi abiris wax ku quraacdo aa u baahanahay, iyo casho ahaana usoo qaatay iyo quraac inaad ka dhigto qamadiyaa. Laakiin war ma haysiin, wadadeena xaafadeena hortiisa waxaa lagu gadaa cambuulo, diir iyo bariis, baasto Hawiye meel ahaan dadka qaarkoodna aa lagu gadaa cambuuladeena caadiga Soomaaliga. Soo cambuuladii aa soo gatay, meeshaan saliideedii ii taalo, meeshaan waxaa soo gatay fuul oo isdhahays waxay sameyso, jubbana ma ii aalin. Rootigana waaba kaas aagalmadaa kasoo gaday. Soo shiishiidana waa u baahnaay, shan xaba camal aa iska soo qaatay dukaanka hoose maamaa kasoo qaatay. Cambuulada waatanaa, warmeysa cambuulada aad bay igu fara badnaane, laakiin halihii aan cuni kara inaan ka cuno. Weli gymka markaan mala gaarin, adi duhurkiyaa baxay, 11 saac camal aa soo noqdo. Waxaa rabaa gymkan hal saac markaa dukadaa baxa. Waxaa rabaa cuntada inay labadaas saacadood jirkeyga kusii jirto, waayo adoo cunto cuntay oo caloosha kuu buuxdo gym aadi kartaa, dhow wax maqaa qaadi kartid, waa daaleysaa. Soo horta waxaa sameeyey hadda cambuulada meeshaan kusoo shubtay, saliid yaraa kusoo darsanayaa, kadibna biyo cadaa ku cabayaaba, war dhan marabo. Waa kanaaba cambuulada meesha kusoo diyaarsaday, dharka xataa ma siibin, maxaa dheh, baahi ay haysay oo maalintaas duhurkii qadamaanan cunay, quraac bisaa cunay iyo hadda cuntadaana igu horeyso. Soo walaahi gabdho badanaa gymka isku baranay waxay taagan yihiin, "Fartuun caataa maxaa iska caateynay, teeda kale saam loo malaynaynin be, jirkaada wuu dhisan yahay, maxaa ka wadaa?" No, saas ee taa still waxaa rabaa alaab yaroo qurux badan ina aan noqdo. Bilaadan oo inuu alaab iska dhigo isqurxiyo weligiin ma aragtay? No, waxaa lahay jirkaada quruxdiisa adiga oo ku anfacaya. Dadna horta biniaadanka way kala duwan yihiin. Dumarka qaarna alla markaa fadhiisanaysaa dhow majeedin wejigiina, lugaha ay xanuunayo, ma fadhiisan kari, af aada i xanuunayaan. Dadka biniaadanka laba nuuc ay u kala duwan yihiin. Qofna isaa jecel jirkiisa inuu qurxiyo oo jirkiisa quruxdiisa asaga arko oo ku raaxaysto. Dadna ma aqaani, maybe mustaqbalkooda u qurxinayaan iyo adoo naag qurux badan inaa guursatid, jir qurux badan le ay ku fikiraan, ma aqaani. Laakiin ani dadka waxaa ahay oo ani inaa isqurxiya aan jeclahay, walow markaas oo daruuf i haysato, daruuftana ay tahay inaa cunug naas siina iyo inaa uur leeyahay, labadaas mid waa, daruuf kale ma jirto, Ilaahay hanaga haya daruufo. Soo markaa cunug naas siinayn, cunugeyga unaxaa oo waxyaalaha qaar ma isticmaalo, waxna ma sameeyo. Qaliinna waan ku dhalaa oo nafteedana waan u baqaa caafimaad ahaan. Laakiin hadda waxaan ka baqaya malaha, cunugna naas ma siinayo, haafta ina jirkeyga quruxdiisa miyaaro inaan tago isfiirfiirsadaan jeclahay.
So marka meeshaan cambuula iska cunooya, meeshaan maayraja fiirsanooya oo Duway ku raaxaysanayso. Wow, anigana Duway waa inaa aadaa aa taagana, waa qorsheynooya. Marka waa iska kaftamaya, cambuuladeeda iska cunaya tartiibkeyga. Markaa baga kadibna dharkeyga gymka iska gashanaya. Markaa dukado maqrib kadibna waa iska baxaya, insha Allah, haduu Ilaahay karaal noqdo. So ana horta dadka cambuulada jeclaa ahay, laakiin cambuulo waxaa ku jeclaa sokor inaan ku cuno. Maadaana hadda waxaa ku cunaya cusbadana way ku yareed, cusba yariisa ku darsaday iyo saliid leh. Dadka saliidda macsarada cunana miihi, saliid cadii kusoo darsaday. Anyway, inta muraad le Ilaahay muraadkooda ha u sahlo, inta caafimaad qabta Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Kareemadeena Soomaaliyana way jiraan, ha iloobin. Yurubna sidoo kale way yaalaa, inkastee Maniiro dalxiis noogu maqan tahay. Yurub sidoo kale baatiyaal iyo xijaabo iyo saakooyin oo laisku match gareeyay waa la geeyey, laakiin Maniiraa naga maqan, noo dulqaatay insha Allah. Markay Maniiro soo noqoto, nambarka Maniiraa niila soo dhigaya. Kareenka bodyga iyo kii Marookaanka lagu quweysanayay, scrubkii, wixii dhan, all of them way jiraan, setkii afarta xaba ahaay. So marka insha Allah dulqaad badiyo. Nairobi hadaa rabtid naanaa iga heleysaa, waa ila soo xiriiri kartaa insha Allah. Kadib kaamirada iska damay, meeshaan xanjaa cunay. Kadib dharkeygaa diyaarsaday, jii waa libistay, okiyaaleyga isku jiiday, jawiga ii degan, alxamdulilah. So korkaba ha i xanuuno, laakiin waxaan dareemoyaa inaa firfircooni aan dareemoyaa, ma aqaani, korka aada ii xanuuna, laakiin saas ay tahay waxaa walaahi dareemaa firfircooni. Nalalkii dhan ha soo dadamiyay, furaheyga wataa. Nalkan kale markaa irida furo unbaa daminaya, iridiyaa furay, nalka hadda u laabana zama siinaya, asagana waa damiyey. Markaan gymka xoogaa baa sameeyey, so tiimaba aa wada sameyneynay oo caloosha iyo waxyaalo qaar qaarkood sameyneynay. So kadib waa kana anoo gymka kasoo laabta, haddaa soo laabtanay dhahayo, xanjadeeda cunaayo, dhididka roobaa da-ooy. Markaasaa guriga usoo kolboo roobta ka imaada, waxaa dhahay alxamdulilah. Jidka inkastoo iga dheereen, daaqadaa furo marka hawe inay iisoo gasho roob iyo ani waxaana kala haysta ma aqaani. So xaafadeeda waa kaasaa, viewgeeda iyo jawigeeda saasay u shidan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. So marka gurigana qeybta u sareysa unbaa deganaa, ma aqaani hawada niicawda ah hela. Kadib waxaa ku dhaha wax badan maana sameyneyn, cashana ma cuneynin, biyo badanaa cabay, kaniiniyaasheyga iska cabay, magnesiumka iyo kii kale. Musalsalkaasaa jeclaa, musalsalkaas waxaa waa dil iyo dembi baaro iyo waxaas waaye. Videogan intaan ku egaya, bye bye, fi amaanillah.